Ninkan caawa oo dhan ka hadlayaan u tirinayay, wuu istaahilaayey, wuu istaahilaayey, wuu istaahilaayey. Waxaanu ku cunay couple months ago ayaan comment meel ka bixiyey. Had iyo jeer waan ka hadlaa, waan dhegeysan jiray oo sheekh baan ka dhigan jiray. Sheekhna waa sarayste, waa salbadne, waa sarle ayaan wax ka qoray. Markaasay yidhahdeen ninkaas waxbuu qoraayo, dad baa u qushuucay qoraalkayga. Wuxuu ku yidhi ninkan aad leeyihin haddaa ogtihiin waxbuu qoraa, ninkan aad leeyihin waxbuu qoraa haddaa ogtihiin lamaydaan hadashay. Waa nin waalan oo guri ku xidhan oo caydha qaata. Intii baan maqlay, anna waan u tiriyey. Ilaa hooyadii baan higaadiyey inuu ugu kalmaayo, waalibu igu caayay. Wuu yidhi gurina markaa waan ku xidhnaa. Waa markaan xanuunsanayay, xanuunkii igu caaya maaragta waaliwa in baan caayay. Haddana nin iska calool jilicsan baan ahayo, hooyadii baan caayayo. Muddo ka bacdi ayaan warniyo bal adigu xaal qaada, hayse haysa noqon, xaal qaado. Hooyadaadan caayo baan ka xaal siiyey, hooyadiisan caayaan ka xaal siiyey, xaal qaado, hayse noqon. Maalin dambe haddana waan iska dhegeysaday, weliba gabayaan u tiriyey. Aninkan lahaa markaa ku danayso kuna doolba nolol diintaada akhriyayso, ku danayso kuna doolba nolol diintaada akhriyayso, kugu daayi, kugu daayi, kugu daayi diintaada akhriya hadda dulqaadkay, kugu daayi diintaada akhriya hadda dulqaadkay. Aniga leh waan u dulqaatay, waan iska saamaxay. Maalin dambaan idhi niyo caqiidadeedu waa toos, mukhlisiina lahu diina xunufaa wayuqiimu salaad. Waxaan mukhlisiin waanahay, lahu diin waanahay, xunufaa baanahay, wayuqiimu salaadii ayaa iga yeelahaaye. Waan tukadaaye marmar iga baxsata. Wuxuu yidhi caqiidada Ilaahay waa laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, diinta waa lagu soo galo. Caqiidaduba qur-aanba ma jirin hadday caqiida jirin. Wuxuu yidhi caqiidada kuwa Ilaahay rumaysan laa ilaaha illa Allahu yidhaahda ee caqiidadoodu toosantay jahanamiin baa la yidhahda, jahanamay gelaya, jahanamiin anigu ii jeeda jahanami. Intaa markaan magaalada halabiya meel badan barba ninkii loo geleeyahayo ha iskaabinay, iskaro baa layidhi. Ninkii loo golleeyahayo ha iskaabinay, iskaro. Waan iskartay in aniga ii jeedo, waan u jawaabay, cay baan ugu jawaabay aan sidaa u badnayn. Markan gabaygan u tirinayo ku danayso kuna doon banol diintaad akhriyayso, kugu daayi sidaa iyo hadda dulqaadkayga kugu daayi. Halkanaa bay ku qorantay, ku danayso kuna doon banolo diintaad akhriyayso. Waa ninkan kugu daayi, ku danayso kuna doon banolo diintaad akhriyayso, kugu daayi iyo hadda dulqaadkayba. Haddana muddo ka bacdi ayaan war adigu xaal qaado, anaad waxbaad nagu sheegaysay, si walba waxbaad noogu sheegtay, laakiin sidaa weli anigoo diidan jahanamo ka doodsan ayaan haddana ila xaal qaadaha igu sheegaysa jahanami, jahanami igu sheegay. Wuxuu yidhi waxba laga aqbali maayo isaga Ilaahay. Uf, waar haddaan doono tukan mayno, waxba geli mayno, anagu saasaan jannada isku qoranayno oo waxaan rumaysano, mana tukanayno, mana soomayno, mana salaadayno, mana xajayno, Ilaahay baanu naqaana. Alla waaxid isagaanu naqaana, isagaananu ku soconna, caqiidadeeda toos. Walaa adigu walow kaana fisiin malag baanaan ka haybaysan Ilaahay markay taagantihiin Nebi Maxamed toona Ilaahay mooyaane. Taasi ma dhacday. Mar saddexaadkiibuu daraad shalay baan ka maqan. Wuxuu yidhi isagoo waayo in loo wuxuu ka xishoonayay uun I shargelay oo i laygalay. Markaasuu yidhi dadka waalwaalan Soomaalidu waxay daawataa buu yidhi, dadka waalwaalan naagahooduna way wada qaawan yihiinoo balaa balaa iyo naaga qaaqaawanayo buu ka sheegayo Soomaalida oo waxba yahay ka soo wada waxba yahay maayo, waa models. Aniga waa i models. Naagaha qaaqaawanaad ka hadlaysa markii halkaa marayso oo kale waa i model, because waad gaadhay. Maxaad uga hadlaysaa haddii ay aanad jalas ahayn? Maxaad iga hadlaysaa waalideeda haddaad iga jalas ahayn? Afna ma taqaanin, Qur-aankaad baratay, laakiin Qur-aankii af buu u baahan yahay. Qur-aankaad baratay af iyo sida ma Sheekh Maxamed Dirir oo kale noqoti, ma sheekha siduu u hadlo in isku xir baad tihiin. Sheekh Maxamed Dirir waan dhegeystaa, sidaan kuu dhegeysan jiray, hadalkiisuna wuu soo jiitaa qulubtuu idamqaa. Adiguna cay iyo caraad iga keenta, because waxaad garanaya af Soomaaliga iyo sida loogu hadlo, xarafkii un Carabidii un baad garanaysaa iyo waxaad baratay, laakiin afkii af Soomaaliaad u baahantay. Layskama cuno dadka, layskamana galo. Halkaas aanu iska gelayno af Soomaaligan uu tiro badan yahi, sida loogu hadlo afka baro, sheekhow ama sharlo. Wuxuu yidhi dadka waalwaalan Soomaalidu dadkooda waalwaalan way daawadaan. Waa la daawaday, maxaad ugu diidaysaa? Maxaad jalas uga tahay? Maxaad leedahay aniga ay daawada? Aadba diin baad ku shaqaysataa. Walaa tastaru biaayaatillaahi samana qaliilan baad ku joogsatay. Walaa tastaru biaayaatillaahi ayaa wadaadidan carada xayaatil dunyaa ka dayay diintoo dhano. Waxaa maqaan waa laydin siiyaa, lacag baa laydinku daawadaa oo Qur-aan ku sheegta, tigid baa loo goostaa. Falaa tastaru biaayaatillaahi samanan qaliilan baad ku joogsatay. Sida aniga waxay iga sheegaysa, waar aniga waalideeda waa toos, aniga Ilaahayna waxaa noo dhexeeya waan aqaana. Bini aadankana kuma gefo. Haddii soo doontaanna intaa ile afar baan geliya, hadday intaa geliyaan anna labaan geliya ama afartaba. Simbal. Maxaa waalideeda kaa galay? Maxaa waxaan gore kaa galay? Maxaa caqiidadeeda kaa galay? Maxaad ii baadalgalinaysa? Mar dambana ilaa yowm alaakhir Ilaahay baan xisaabin doona. Iyo haddii dee dowla isbedelba ma joognay, Ilaahay baa xisaabteena leh, kumana saamixin. Aakhirana waynu iska hor imanayna, adiguna hay saamixin futoy. Soo bara af Soomaaliga iyo sidaa dadka wadcuu bilxikma wa mawcidat alxasana baa layidhi. Wadcu bilxikma, war xikmad ugu yeela. Xikmad waa maxay? Waa afkan aad ku hadlayso. Wa mawcidatu alxasana. Adiguna waxaad leedahay naagtaa xaluuskeedii baa muuqda miyay tiri Deeqaafur hees yaroo macaanan beer ka dhegeystay waan ilaaway. Xaluuskeedii baa muuqda, aniga siiyaas balay sidata, aniga sii balay sidata. Adigii baa ka dhigan, waa ka sheegaysay Saare Afur, hata Afro kay sheegaysa fanaanada Afro ama abwaanadu waa adiga un, maaha aniga. Maxaa leeyahay? Waa model. Markaan doonana waxaan doonaan idhaahdaa, waan farabadnay anigu waa markaan adiga kula joogo waa i model. Markaan aniga iyo dadka kale nahayna waxay yihiin bay yihiin, laakiin waxba ka odhan maayo. Iyagii Ilaahay weliba jirta, ma Ilaaha u dhexeeyaan ahay? Nagaha qaawan ee quruxda leh amaryaa wacan sitay haddana la arko, Ilaahay bay hortaagan yihin, Ilaahay abuurtay bay hortaagan yihin oo sidaa ku hortaagay. Maxaad uga hadlaysa? Ilaah baa xisaabay waktigeeda, laakiin anigana layma daawado, layma dhegaysato. Way sheergareey, ma iska tira noo sheergarey ama leegta noo saar ama sida ama ma dhegeysan, ma dhegeysan. Annagu waxaan doona halkaa ku dhumno de, because xaaladda xayaatul dunyaa baanaan ka doonaynba. Waxaan doonaynaa inaan waxaan odhanayno dhahno, dadkana u sheegno waxaanu dheershay. Simple. Ma doonayno haddii laba tobaatay haddaan midaawan At least anigu waan daawaday, weligiiba halkaas u oolayaa, cidunbaa maqli, laakiin waa la dhegeystaa. And thank you inta my subscribers, my followers and my friends. You are my family. Well, I don't have a real family, including mom and children. But I don't have, including mom and children. 10,000 baa igala socda Facebook, laba channel baan ku leeyahay, 5,000, 5,000. LinkedIn waa cadadaaftay, mid kalena haddan ka bilaabay. Twitter sidoo kale waa kaa familigaygu, laakiin I don't have mom while she is alive. We don't talk each other. It's not my trouble. Dad baa igu diray. Se qofka haddii ku diidana walaa xaag waatan ayaamihii dhawad lahaa my family, my family, my family, my family. You are not my family all, especially ree Cali iyo ree Awguleyd. Ree Xayd ka hadli maayo, reer Awguleyd uf weeye. Awguleed baa xaarka cuni jiray, waana halkan ka waalay. Awowgeena Awguleyd, Allah u naxariiste, waa kii xaarka cunay, waa fasheen. Ninkaas falay, anigana way fasheen. Ree Awguleyd, magaca Awguleed walaanan dib u sheegan laymana yidhaahda. Imanka Muuse Sharaab Cali baa la yidhaahda ama Abwaan Suldaan Muuse Cali. Ma diidanay aabbahay guuleedkaaga gu. Because wuu dhalay, waanu dhintay, Allah yarxam labadaba, laakiin iga gu intay igu soo gelaysaa fara badan. Ilma Awguleed baan xaydkan waa Ardullaahi waasac aad ma ila siman yihin maha my family. Cali Guleed Xayd soo maaha, xaydkaa iyo guleedkaaba iga reeb. Caligaasaan caarada haysanaa because wuu ii qoran yihi naanu idhaa. Allana u naxariiso hooyadeyna, Allah u naxariiso hadday noosha, hadday dhimateen, hadday dhimatay iyo hadday nooshayba Allah u naxariiso. Anna Allah i naxariiso. Simbar kabgoori ha isku taagin. Markaa waliyaa ninko ciwaj walaa cala alcaraj xaraj walaa cala almariidin xaraj anu kuleen, walaa cala alcaraj xaraj walaa cala almariid xaraj. Dembiga ma lihin anagu because waa soogni. Waali waali guri ku xidhanyayo wuxuu qoray. War waxaan qorayo waa cilmigayga. Khud cilmii walaa takud camali, khud cilmii walaa takud camali. War cilmigayga gaado, laakiin afaarahayga kale iyo sidaan u noolay gaad. Waxay duuri Alla ku duriyo, waadna dureysaa. Alla ku dureey, Alla ku dureeyo xagga samada, xagga weliba way kacdaataydu. Imise nin baa waashay aanu isfeernay feer qura oo ka dhigay tiro male. Imisaa dhintay oo la xumeeyey oo la sumeeyey aanu Ilaahay uga samaysay oo dhintay. Samirkayga Ilaahay wuu qaadaa, waayo isagay abuurtay. Adiga ii kaa dhegeysan maayo. Ayaan dhow haddaan lagu soo dhigin, haddaan lagu soo dhigin Ilaahay idinkii social mediahana aad ka dabarsato la odhan waa sakaraad nin meeyi. Karaamadayda ma shaqayso because waan ku day kun jeer, waan kaa Ilaah baana kaaga samray intaada tiri. Maalinta aakhiro ayaynu isu leen ninko futo. Wasalaamu calaykum.